Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qaatay fariin u muuqata baaq iyo amar ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, taas oo ku aadaneyd jahwareerka ka taagan doorashada Soomaaliya. Saacado kadib markii uu qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayuu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey shir kale oo degdeg ah, laakiin ma uusan sheegin halka shirkaasi lagu qaban doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalka laga soo saaray xafiiskiisa ka dhowray in lagu sheego in shirka uu ka dhici doono teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xeyndaabka Xalane, sida uu shaaciyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya toddobaadkan waraysi uu bixiyey. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah waddamada dhaqaale ahaan iyo ciid ahaanba taageera Soomaaliya ayaa u muuqata in markaan ay bixinayso amar toos ah oo ku socda hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana calaamadaha amar bixinta muujinaya in qoraalkan uu ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, halka markii hore qoraalada lagula hadlayo madaxda Soomaalida uu soo saari jiray xafiiska safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ciwaan waxaa looga dhigay "Waa in si deg deg ah loo qabtaa doorashada Soomaaliya", waxaana qoraalka oo dheeraa lagu yiri sidan: Maraykanku wuxuu aad uga walaacsan yahay jahwareerka doorashooyinka ee ka jira Soomaaliya, taasoo abuuraysa hubanti la'aan siyaasadeed oo khatar ku ah amniga, xasiloonnida iyo horumarka dalka. Waxaa ugu baaqaynaa madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya inay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ciriiriga ah, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, ayna oggolaadaan in si deg deg ah loo qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Maraykanka. Sidoo kale qoraalka Maraykanka ayaa waxaa lagu yiri: caqabadaha hadda jirta waxay wiiqaysaa horumarka laga sameeyey ilaa maanta Soomaaliya, waxay dib u dhigaysaa dib u habeynta sida degdega ah loogu baahan yahay in Soomaaliya ay ku sii socoto, taasi oo ah waddada loo marayo deyn cafinta oo dhammaystiran, waxayna caqabad weyn ku tahay la dagaalanka argagixisada. Maraykanku wuxuu taageerayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay ku mudaharaadaan si nabadgelyo ah oo ay si adag uga soo horjeestaan adeegsiga rabshadaha koox kasta, ayaa lagu yiri qoraalka Maraykanka. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka oo ay helaan heshiis si dhaqso leh loogu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal kooban oo ku iclaaminayo shir degdeg ah kadib qoraalkii ka soo baxay Maraykanka. Shirka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ayaa ah kii shanaad tan iyo markii uu wakhtiga ka dhammaaday madaxweynaha. Afar ka mid ah shirarkaasi ma aysan qabsoomin, waxaase la aaminsan yahay in shirkan uu dhici doono maadaama ay soo abaabuleen xubnaha beesha caalamka, islamarkaana uu ka dhacayo xeyndaabka Xalane oo amni ahaan iyo qaabeynta shirkanba oo aysan dowladda Soomaaliya wax shaqo ah ku lahayn. Sababta uu madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha beesha caalamka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhimanayo ama uu diidan yahay inuu tago shir aysan dowladdiisa wax door ah ku lahayn oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay u siman yihiin isaga iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale shirkan wuxuu ka dhacayaa xarunta Xalane oo ay dalbadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidaas darteedna waxay Villa Soomaaliya ay wakhti badan gelinaysaa in shirkaasi ay ka dhigto mid ay dowladdu iclaamisay, maadaama hore shirka ay iclaamisay ay u qabsoomi waayeen. Dowladda Maraykanka ayaa si isku mid ah ula hadashay madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka, waxayna ugu yeertay hal magac oo ah hogaamiyaasha Soomaaliya. Dadka aan magacyadooda iyo xiriirkooda la sheegin waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo baaqa uu soo saaray Maraykanka uu ku socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa wax lagu qosla ku tilmaamay shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo la isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal uu Cabdiraxmaan soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: waa arrin lagu qoslo in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday si uu isaga dalfiyo fariinta kulul ee uga timid wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu shir uusan sharciyad u haysan isugu waco rag maalmo badan dhinac ka jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa sheegay in warqadda Maraykanka ay ka miisaan culus tahay tii Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ee u jooga Xamar. Wuxuuna qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Ceynte uu ku yidhi: warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waa ka miisaan iyo mug weyn tahay twitteradii uu soo saari jiray danjira Donald Yamamoto. Maalmaha soo socda ficil intaa ka weyn ayaa dhici kara markii loo eego luqadda diblomaasiyadeed oo ay warqadda ku qorneyd. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay kasii darayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafyada ka dhashay muranka doorashada. Haddaba maxay kula tahay in xaaladda Soomaaliya ay ka bedeli karto warqadda ka soo baxday xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka?